Social mediaha Soomaalida qof view ma daawadaan. Dadka waxaa la daabtaa waalan maalaa yacni isdadigaalayo. Dadka adi waxyaabo wareersan duubo leela jecelyahay.
Waa gartay. Xigmadaha aad kusoo gashay social media wax naga xasuusi bal.
Dooro naas ma lahan, waa naag ninkeeda. Xildhibaanaaba isku sharxe.
Xildhibaan noocee?
Xildhibaan qabiilkeyga.
Hadda saan xildhibaan maa tahay?
Hadda xildhibaana ahaa.
Mar waxaa jirtay dadka wax caawiya mid kamid aadoo ku dhegan.
Haa.
Maxaa sababay?
Laakiin kuwo waxaa jiro masaakiinta leh, waxaa waaye video ku duweynaa intay dhahaan wax yaraa, qofka waxaa waaye dhibaateysan wax yaraa la siinaa, inta kale jeebka gashanaya. Ku arkay micnaha aan saaxiib ahayn.
Kee kaas?
Magaciis maa naga dhaaftay, waa la iska kasaa, 100 maraa kasoo hadlay.
Haddaana sheegtid maa ka jeclaa leh. Social media intaa isticmaalaysa ma jirtaa gabar si qas ah u jeclaatay?
Oo social media ku jirto?
Haa.
Ester waaye.
Shuuriyaaka ku eedeey inuu social media dhaqan xumo iyo wax ku hayay, maxaa leedahay?
Markay dhegeyso ani dadkaas waxaa leeyahay, horta hooyadey haddayba i jeceshahay, qof kale jeceylka ma laho.
Dul wasa Kismaayo maxaa u qabsaday?
Waayo markuu tage waxaa waaye dhaqan xumada uu sameeyey waxaas waa la xiray.
Shuuriyaaka ay xiroo dhahay.
Ee dhaqan xumadiisaa xirtay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdo, like-na aad saarto, share-tan aad kala views aad ugu dhigto. Waa dhaxal keliya aan kugu leeyahay. Caawa iyo barnaamij qurux badan iyo martida barnaamijka ugu horeen legend laba maahayn. Soo dhawaa Ugaas.
Aad iyo aadaa uu dhowahay Wasiir Shabalaasa, nin weyn. Ciwaankaaga marka koowaad inaa kasoo muuqdo sharaf ay ii tahay.
Dadka qaar magaca Shuuriyaako ee ku yaqaanaan social media, saddexdaada magac saxan adoo sheegayo iyo magacaada inaan hayste.
Saddexdeeda magac Maxamed Muumin Shire, nanaasteedana Shuuriyaaka waay.
Aad iyo aad. Shuuriyaaka nin weyn, madaxweynaha Jubbaland ee qayb TikToka haddaan qaldaneen.
Aad iyo aad.
Haddaan kula kaftan marta adilma isku caano shumis waa lagu doortay?
Maya, adii xilka afarteeda sano waa soo cune, hadda afarta cusub Jabra ahaa.
Jabraa ku wareejis.
Jabraa ku wareejiyey, haa, igu wareeji uu dhahay, ii coday.
Bilaa shuruud la'aan.
Bilaa shuruud la'aan, haa.
Waxaan dhihi karaa dadka keliya ee xilka bilaa shuruud dagaal iyo shuruud la'aan isku wareejiyaan dhihi karaa oo baraha bulshada ee TikToka, Shuuriyaaka iyo Jabra. Aad iyo aad halkaan idin salaama. Shuuriyaako markii kugu horeysay YouTube-kayga ag soo muuqatay maahayn, laakiin wejiyaal kale ugu soo muuqan jirta.
Aad iyo aad, marar badan, haa.
Ag soo muuqatay. Ugu horeyn asxaabta adiga kugu xiran, kuwa aniga ugu xiran, maxaa fariina u diray?
Wallaahi asxaabta igu xiran waxaa leeyahay iyo kuwa kugu xiran, ciwaankeena hanoola kala kiciyo.
Subscribe kalfiisa noola dhigo.
Haa, main linkaan la gaarsiiyey.
Aad iyo aad sharaf ay noo tahay saaxiibkii Shuuriyaako. Aad iyo aad u mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga oo noo soo lumiyey. Anigana aad maxaa waaye aan ugu dhiirigelinaynaa mar kasta aan u baahano inaan helno Shuuriyaako oo kale. Dadka baraha bulshada waxaa waaye dhowr ficil oo kale gooni soo gudbiyo, waana ku taageeraynaa. Shuuriyaako, haddaan u gudagalno barnaamijkeena, waxaa tahay nin TikToker ah.
Aad iyo aad.
TikTok markaa soo galaysa aangalkee ka soo gashay?
No, TikTok markaa soo galayay waaliyaan kusoo galay.
Waa gartay.
Waaliyaan kusoo galay, waana ugu baxay hadda.
Waalida kusoo gashay ma ugu baxday?
Waa ugu baxay.
Waali marka noocee?
3 sano. Waalida niyo horta social mediaha Soomaalida qof view ma daawadaan, dad waalanay daawadaan. Waxaa waa hadda haddaa u duubtid dadka hadda wanaagsan ma arkin oo social media magacooda mala bubuuniyo, mala jeclo. Gabdhaha wax wanaagsan soo duubo, gabdhaha buwaagta iyo aqoonta ka hadlo badanaa kor looma qaado iyo wiilasha. Dadka waxaa la daabtaa waalan maalaa yacni isdadigaalayo. Dadka adi waxyaabo wareersan duubo leela jecelyahay. Marka Soomaalida shaxdooda waa u fahme, xigmad le ugu tuuraan dhehno. Marka waa adna dantaa lahaa waa ka gaar. Markaa u joojiyey xabadane xildhibaanaaba isku sharxe.
Xildhibaan noocee?
Xildhibaan qabiilkeyga.
Aa naqatay?
Haa.
Hadda saan xildhibaan maa tahay?
Hadda xildhibaana ahaa.
Waa gartay. Xigmadaha aad kusoo gashay social media wax naga xasuusi bal.
Niyow xigmadaha aa kusoo gale waxaa ka mid ah dooro naas ma lahan, waa naag ninkeeda. Waa waano ku socoto gabdhaha suufka gashto. Soomaaliya waa laga yaabaa inaad ku aragtid gabar weji cad, laakiin ma laga yaabo inaad ku aragtid gabar futa cad. Waxyaabahaasaa kusoo galay.
Aa kusoo gashay.
Aa.
Waxaa jirta gabar social media caanka ah oo saaxiib ah aad jirteen.
Aad iyo aad.
Xilligii Jubbaland aad joogtay.
Haa.
Ereyo waxaa jirta aad isku dhidhibi jirteen oo waxyaalo qaar oo waxayd raali noqo, waa saxan tahay.
Sax.
Ereyaas wax mana xasuusi kartaa?
Niyo horta gabdho badan aniga social media isla soo bilaabnaa kamid aa jiro, waa badan yihiin. Istaraa jirto, Iqro gabar lahaa jirto, badanaa ayaga isla duubi jirna. Marka waxaas la iska duubi jirna.
Tusaale ahaan haddaan ku xasuusiyo erey waxaa jira oo
Howshaan iyo dhadhamiyo.
Maya, kuwaas kuwa dambe ah xilliga Jubbaland aa joogtay. Ii sheeg xarafka bilaabanaya la camal. Waa saxan tahay.
Waa saxanta alaabahaas. Istara isla duubno.
Ereyaas camal wax ma xasuusi kartaa? Ma ka xasuustaa wax?
Waa duubaay, waa hagaajinaya, waa sii dhex dhigaya leh.
Meesha ugu tagays.
Meesha uu tagay wax cusub waa raadinaya.
Hadda maxaa cusub oo labadan beri aa keentaa soo kordhis?
Hadda niyo garoomada waa ka fadhiista, garoomada dhan waa ka fadhiista.
Waa gartay.
Marka inta la iswaali karo waa iswaalan, intaan ka badan ha iswaalinaa dheeno, dad badanaa soo saaraa garoomada u dheelaya hadda.
Dad badanoo waxaa kugu eedeynaya aan arkay inaan nin xun tahay.
Aad iyo aad.
Oo social media dhaqan xumo aa ku wadid.
Aad iyo aad.
Waa runtood ma la dhihi karaa mise waa beentood?
Su-aalaa ku weydiinaa.
Aniga ahaanteed hadda.
Adaaba ku weydiinaa su'aal.
Ani may, ana wax su-aal igu weydi karin qofka ku horeysanaya. Haddaana su-aal ay weydiso, waxay noqonaya labadeen inaan isku dhiibnay.
Macnaha inta iga aragta anoo macnaha xumaan maa iga tawanaysaa mise wanaag?
Wax kasto ani aan kugu arkay ma ku dhahay haddana Shuuriyaako wuu fiican yahay, waana xun yahay ma ku dhahay, laakiin adi ahaantaada dadaa aa si sida dadaa kugu dhegnaya.
Markay dhegeyso, ani dadkaas waxaa leeyahay horta hooyadey hadeeba i jeceshahay, qof kale jecelka ma laho.
Aad iyo aad.
Marka mida kale, qofkii inaa wanaagsanay inaa xumahayna de qofkii i aqaano aa aqaano, qof iga sheeganayo ma jirto maanta waa xumaato mise dhib iga sheeganayo shaqsiyan ma jiro.
Aad iyo aad.
Social mediahana waxaan iska duduubay iyo waxaasna kaftana iga ahayd. Waxa waaye Soomaalidana sida wax looga qaato sharaadhadooda fahmi, waa iska kaftamay. Haddana waa u joojiyey. Cibaan 500,000 maraya jiro, habaduu iga baxe. Kadib cibaan kalaa samayste, 800 aa hadda ii marayaa. Waxaa jirtay maruu 500 maraya, marka kaasaa fooda iyo iska dhaafa marka.
Mar waxaa jirtay dadka wax caawiya mid kamid aadoo ku dhegan.
Haa.
Maxaa sababay?
Wallahi waxaa ka arka waa ishiis lagu arkaa, ishiis lagu tumaa.
Alashaan adimaa ka adkeed.
Macnaha dadkaas waxaa ku arkay macnaha 90% qof walba maani dad fiicanaa jiro samafalayaashaas, laakiin kuwo waxaa jiro masaakiinta leh. Waxaa waaye video ku duweynaa intay dhahaan wax yaraa, qofka waxaa waaye dhibaateysan wax yaraa la siinaa, inta kale jeebkay gashanayaan.
Dadka ku dhegtay ee hal iyo laba ilaa saddex ilaa meeqay dhamaayeen?
Wallaahi niyo shaqsiyan ani 90% dhalinyarada waxaa waaye hal qof lee arkay bis, hal qof lee ku arkay macnaha aan saaxiib ahayn.
Kee kaas?
Magaciis maa naga dhaaftay, waa la iska kasaa, 100 maraa kasoo hadlay.
Haddaana sheegtid maa ka jeclaa lahayn.
Nuur Abkow.
Maxaa qaladoo ku aragtay?
Macnaha hadda macnaha waxa taagan maaha.
Saa.
Macnaha laakiin Asaa badanaa kasoo hadlaya, macnaha waxaa ku arkaana kasoo hadlaya, miskana weynin.
Xilligaa ku dhegneed. Saa.
Qof dhalinyaro waaye, saaxiibkey waaye, qof maanta noloshiisa aa ka xumi maaha, laakiin markaasna waxaa i qabte maamaha la dhibaateeya, igu calaacashay, calooshaan i xanuuntay, marka sidaas aana uga hadlay.
Aad iyo aad. Hadda xalkiin intoo mara?
Wallahi hadda caadi.
Aad iyo aad, nin isku goolaatiin waa yahay.
Haa, hadda caadi, xaaladda waa degantahay.
Baraha bulshada markii dhanka dumarka badanaa dadka waxaa la lahaa dadka caanka eh dumarka waa u fudud yihiin, run miyaa horta arrinkaas?
Sidee?
Dumarka waa u jaban yihiin aan leh.
Haa, ragga oo caanka ah dumarka si fudud ay ku helaan.
Ay ku helaan.
Wallaahi aad iyo aad.
Sax miyaa arrinkaas?
Haa, sababtoo ah xariif daraad saaxiib aa ahayn adduunka kaas inuu xun yahay u haystay, anaa quruxsana.
Saa.
Xariifkaas oo anaa qurux badan marka wata aa arkay, waxa waaye waxaa la dhahaa cagmadhiga TikTok isticmaalaa.
Saa.
Markaa arkay waa soo naagsidan ark wato ragga caanka inay u fudud yihiin, markaas aa ogaaday.
Kashuuriyaaka ahaan social media intaa isticmaalaysa dhowr gabadha lagu arkay oo kala duwan.
Sax.
Gabdhahaas aas ku bedbedelaysa ma maxaa la dhihi karaa, tusaale ahaan ma wax dad wax la duubayo ma ahayd mise xiriir idinka dhexeeyey?
Wallaahi 90% wada shaqeynaa naga dhexeysay.
Ma xiriir ma idinka dhexeyn?
Haa.
Social media intaa isticmaalaysa ma jirtaa gabar si khas ah u jeclaatay?
Oo social media ku jirto?
Haa.
Maya, waa asxaab iyo xishmad iyo walaaltinimo aa naga wada dhexeysay.
Gabadha ugu badan wax la duubtay tee waay?
Gabadha ugu badanaa isla soo jabnay Ester waay.
Ester markii laga tago, beryahan dambe social media qof aa u badan tahay ma jirtaa?
Hadda niyo sidoo hore maku yihi social media.
Aad iyo aad.
Aa, sidoo hore maku yihi. Hadda waxa waaye waxaa ka fikirayaa dadka xildhibaannimada ii doortay sida wax uu qaban lahaa.
Maanta gabdhaha yaa saaxiib la tahay hadda?
Kulli asxaabaa le ani. Qof Oo gabdhaha wax ila duwaa.
Si qaas. Oo Hadda wax kula duub kula trend garay.
Hadda badanaa wax ma duubiyo.
Gabar lagu xantaa jirta oo la Suuriyaaka isku dhow yihiin.
Tee.
Social media ahaan lagu xantaa jirta hadda. Hadda yaa ku dhow badanaa gabdhaha, yaa viral ku ah?
Wallaahi gabdhaha social media ku jira 100% waa isnaqaanaa, waa isku fiicanna, laakiin hadda badanaa waa isku fiicanna. Laakiin wax naga dhexeeya ma jiro.
Social media intaa isticmaalaysay si qaas ee gabar jecel idin dhexmar ma jiraa?
Mm-mm.
Kulli asxaab la eedeen.
Haa, laakiin gabdho social media ku jirin xiriirin dhexmar way jiraan, laakiin kuwa social media isticmaalo dan iyo waxaa iskugu imaaneyne walaaltinimo iyo wada shaqeyn.
Aad iyo aad.
Ah.
Ma kuwa social media ka banaanka ah ilaa xiriir midin dhex mare?
Haa, nin rag naag la-aan ma joogi karo, waa ogtee. Marka qasab waa.
Ilaa meeqa camal?
Wallaahi saddex gabar.
Aa xiriir idin dhex mareen?
Haa.
Ilaa guur mise caadi saaxiibtinimo?
Guur may, weli ma guursanin.
Ma jiraan wax qof wax ka dhashay?
Weli ma guursaninba.
Saa asxaab le caadi.
Haa, xiriir leh.
Qabiya meesha loo kala tagay?
Qabi iyo wax la wada joogabo waa qaraawanaya intaa qaraawanaya.
Qaraashaa le ugu wada baxday.
Haa, laakiin gabaraa jeclaa jirta, wayna jirtaa, intaa ka salaamaya.
Aad iyo aad. Si qaas eh waxaa jirto gabar baraha bulshada isticmaasha oo badanaa adiga lagu soo dhaweynayay.
Saa. Qoftaas ii sheeg, waa u baahanaya.
Hadda aad niyadaada aa celi kartid aan bal aragno.
Hada ma ii sheegtid markaasaa fardi baxaya.
Niyadaada dadka shacabka dhan waa ogyihiin, xataa badanaa maanta dadka social media isticmaalo kashooriyaaka ahaan adoo maskaxdaada isticmaala mise naagaha kaa bateen?
Maya wallahi saaxiibkiyo, 100% asxaabaa nahay social media gabdhaha ku jiro.
Social media ma jirtaa gabar markasta aa u danaysa dii xataa cilad laga sheego?
Haa, way jiraan.
Tee taas?
Hal iyo labo ma aha, waxaa waaye.
Saddex mise laba kamid ah hal noo sheeg bal aan aragnay.
Marwooyinaa ku jira gabdho la qabo marka, laakiin wax la dhaho waa ka xumaadaa.
Wixii oo la qabo markii laga tago dadka kale oo soo haray.
Haa. Wax la qabo oo marka social media wax la dhaho aa ka xumaadaa. Micnaha waa gabdho walaaltinimo ah oo jecel.
Waxay rabaan ahaadaan.
Haa, may wixii istara ka mid ah qof hadduu wax dhaho waa ka xumaadaa.
Ko.
Gabar la camal aan kasoo qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah Habi, waa ka xumaadaa.
Aad iyo aad.
Iyo Ramlo.
Aad iyo aad.
Saddexdaas.
Bishaar maxaa idinka dhexeeya?
Bishaaro may, waxba naga dhexeeya.
Caadi faras.
Walaaltinimo iyo bis jecel ay jileysaa, ninaba jecel jileysaa ma arkin.
Romantic ma jiraysaa dowladda?
Romantic ay jileysaa. Bishaaro waxa waaye weligeen isma jeclaana, xitaa wax lay wada duwaneyne, viewskeena la ka fikri jirne.
Meesha hore waa galo.
Meesha hore waa galaa.
Dadka hadda ugu dambeyn oo hadda Shuuriyaaka ku eedeeyay inuu social media dhaqan xumo iyo wax ku hayay, maxaa leedahay?
Wallaahi dadkaas waxaa leeyahay xarfaanay, waxaan kulley haddaa i baratiin wanaagiina, wanaageyga idinkaa arki doontiine. Waxaana dhalinyaronimo iyo foodo leh iga ahayd, mar horena ahayd, waana joojiye. Waxa waaye kulley gebka dhaha waxaasaa leeyahay.
Nin Kismaayo mar saaxiib aad tihiin oo Kismaayo joogay aa jiray oo video soo duubeysay oo arrin qabsatay, aad u danaani weysay, aad arrinka wax ugu qaban weysay, ma jiraa?
Dhadhaami waa.
May.
Eh.
Yaa kaloo meesha isku barateen?
Kismaayo magaaladeeda waa kulli xirta dhan joogto waa isnaqaanaa.
Dhaadhaamo iyaa la duubaysa waxaade?
Wallahi waa Dhadhamow dhalinyarada TikTokleyda meesha isticmaasha badanaa waa la duwaa.
Maya, Dhaadhaamo iyaa kale dad labada bir ugu dambeeya oo viralka ahaydeen.
Maalmaha Kismaayo hadda adaraad u dambeysa aa joogay. Dhadhaamo waa badanaa wax lasoo duwaa.
Yaa kale?
Asagaa badnaa.
Saddexay ahaayeen.
Asaga iyo Xaaji Cadaani aa ugu badnaa.
Qof kalaa maqan?
Qof kale ma jirin.
Ma jirno Dhaadhaamo iyo yar kale iyo yar kale, saddex igoo eh tartan heese u qaban jirtay.
Haa, Dhulwase Koldhaa iyo Dhadhaamo kuwaasaa u badnaa.
Dhul wasa Kismaayo maxaa u qabsaday?
Dhulwase Kismaayo markuu tagay waxa waaye dhaqan xumada uu sameeyey waxaas waa la xiray.
Waxaa soo deeway saaxiibka ameeno?
Wallaahi marka dambe waa lasoo sii daayay, Kismaayo waa laga soo diray, Xamaraa loo celiyey.
Shuuriyaaka ay xiroo dheh?
Ma ani ma xirin.
Dhaqan xumadiisa xirte.
Waa gartay.
Waxa waaye Kismaayona waxa waaye maalayacni iyo dhaqan xumo iyo waxa social media in laga gudbiyo ma la jeclo.
Dhaadhaamo hadda video film soo dayaya.
Dhadhamow.
Ah.
Dhadhamow.
Mise Kismaayo
Dhadhamow micnaha qof fiyow ma kasoo qaadaan.
Waa uu waalan yahay.
Qof waalana laga soo qaadaa.
Yar kale magaciisa horta sane?
Ke?
Yar kale sana oo dheer.
Oo dalcadda
Dhaadhaamo dhul dubeey, yar kale asana heesaa tartan ku jira.
Tartanka ku jira, haa, libaax xaafadda la dhahaa.
Liba xafad la.
Haa.
Asoo mar waxaa u jeeday oo saaraya hadal ahaa markay ii kala kacday siinsanay daroogiista waaye.
Horta Kismaayo oo dhalinyaro badan social media isticmaashay soo saarte, waxa waaye meesha hadda ugu badan dhalinyarada legendiska ee soo saarta waaye. Waxay soo saartay Jabra, Cabdixaafid, Diini Junior, Suuryaako iyo dhalinyaro kale.
Intaas meesha kasoo wada baxday, yaa ugu fiican oo maanta social media heer gaaray?
Wallaahi ani ahaanteeda intaas aniga marka laga soo tago, waxa waaye ani ahaanteeda waxaa leeyahay ugu sharaf fiican ugu Cabdixaafid.
Hadda xaafid aa aqoonsatay.
Cabdixaafid.
Ninka wax qabadka fiican.
Aa, ilaan wadankiisa dhan oo guul u keenay.
Inta kale dhiiqayga maa la dhihi karaa?
Diini asna waxa waaye waa kusoo xigaa, saf waaye marka.
Saddexaad yaa galay?
Saddexaad adi saddexda kale isku teetal le waa wax lee duduwaan, waxa adi wixii galaya geerka waa la geliyaa.
Hayaacda camal.
Hayaacda lela duwaa, adi wax sida lagu daawan lahaa falkeeda le ku jiraan. Laakiin Cabdixaafid aa hoggaanku haya.
Asaa lambar kow eh.
Ani ahaanteyda fikirkeyga waay, macnaa qof walba fikir waa mowte. Cabdixaafid Soomaali dhan uu ka farxiyey.
Kashuuriyaaka ahaan, social media intaa ku jirta maxaa faa'iida ugu weyneed aad ka faa'iida, maxay ahay?
Wallaahi social media intaa ku jiray faa'iidooyin badanna waa ku arkay.
Faa'iida ugu weyneed aad ku aragtay oo keliya?
Oo ani ahaanteyda.
Adi ahaantaada social media faa'iido gooni maxaa ku lahay aad ku faa'iiday?
Oo wax ani aa ka helay
Wax adi aa ka heshay aad kugu saabsan nooc yar aadan.
Wallaahi social media inta ku jira hal maraa lacag fara badan ka helay.
Ilaa meeqa?
Adii 14,000 hal mar live aa galay.
Oo noocee u heshay?
Faa'iidadaas live macnaha.
Alasha gameka dhees muxuu ahay?
Game qabiilaa dheelaya.
Aa ciyaaraysa?
Aa.
Yaa ka guuleystay?
Wallaahi niyo waxaa la dheelayay Murursade.
Saa kalfiisa u daartay.
Haa, markaas faa'iidada u badneed ka helay.
Aad iyo aad. Maanta waqti xadirkan social media qof aan necbantaa ma jiraa?
Social media ku jiraa?
Ha.
Niyo horta dadka dhalinyarada dhan ani maanta in lii naco ma jecli moogte. In lii naco ma jecli. Qof walba oo dhalinyaro social media ku jirana wallaahi waa jecla, waa waxaa qof aan nacba qalbigeyga kuma jiro, waa jeclahay waana aaminsanahay guuleystaa leeyahay. Qof maanta ni aa Necbanahay mise wax aa ka tawanahay social media ku jiro ma jiro.
Qof aan necbantaa ma jira? Qofaas si qaas u jeceshahay?
Wallaahi dhalinyaro badan waxa waaye.
Hal qofood oo si qaas u jeceshahay ma jiraa?
Taageeranima.
Oo taageerta u tahay.
Taageeraniyo social media dhalinyaro badan taageeraha waa jiraan.
Hal qofood.
Halka qof wuu kowa.
Ha.
Wuu jiraa.
Magaciis?
Niyo abwaan waay.
Muxuu curiyaa?
Abwaan aa la dhahaa, niyo wadanka adii gabay ku saabsan uu soo.
Magaciis nin la yaqaan miskale beedh beedh waay.
Cuniga Soomaalida dadka wanaagsan boqolkiiba maaragta ma daawadaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Laakiin abwaan waa ninkaas, waxa waaye wax wanaagsan wadanka ku saabsan uu soo duubaa.
Ugu dambeyn, Shuuriyaaka inta eedo oo dhalisha u jeediso iyo inta ku taageersan maxaa fariina u diray?
Wallaahi waxaa leeyahay guuleysta, salaada lee ku dadaala.
Shuuriyaaka iyo wasiirka waxaa idin leeyahay haddii maalin kuu tahay maalin wacan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan.